My dear, walaalkayga qaaligu ama qaaligaygo, what is the economy? Waa maxay dhaqaaluhu? My dear, saaxiibkayga qaaligo ama walaalkayga qaaligow, what is the economy? Waa maxay dhaqaaluhu? In fact, xaqiiqdii, in this question, su-aashani haddaba, is quite difficult, way igu adag tahay, to me, aniga. Is quite difficult, waa mid aniga igu adag su-aashani, because, maxaa yeelay, I am not economist, ma ihi dhaqaalyahan. Maxaa yeelay anigu ma ihi dhaqaalyahan. Can you tell me, haddaba ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? A baa yidhi, yes, you hadda you, waxaan leeyahay you listen, waxaad ii dhegeysataa, me, aniga, carefully, si xoog, si carefully ii dhegeyso oo si deganulaano oo kale ah, in my way of thinking, fikradda aan ka qabo, economy, dhaqaalaha. Haddaba is the relationship, waa xidhin, between, kaasoo ka dhexeeya, product, wax soo saar, trade, ganacsi, and the supply, inuu qofku bixiyo, of money, lacag, in a particular country of region, isagoo kala geynaya gobollo iyo wadamo. Country waa wadamo, region, country waa wadan, regionna waa gobol. Haddaba what does our depend on? Muxuu haddaba uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheenu? Haddaba wuxuu depends, wuxuu ku tiirsan yahay, on three main resource sources, saddex ilo oo waaweyn buu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Haddaba saddexdaa dhaqaale waa maxay buu yidhi? What are they? Waxay kala yihiin? What are they? Maxay kala yihiin saddexdaasi? Haddaba A ayaa yidhi, they are, waxay kala yihiin, livestock, xoolaha nool, agriculture, beeraha, and fishing, iyo kalluumaysiga. Haddaba B baa yidhi, why is our economy good or bad? Haddaba dhaqaalaheenu ma mid xun baa mise waa mid aad u fiican oo fiican oo ganacsigan miyuu fiican mise uu xun yahay? Marka A baa yidhi, it's a bad, uu xun yahay, because, maxaa yeelay, our importation more than is more than and our exportation, and waxa badan uu xun yahay buu yidhi. It's a bad, uu xun yahay, because, maxaa yeelay, our importation is more than of exportation, waxaynu dhoofino waxa ka badan waxa aynu soo dhoofsano. Marka dhaqaalaheenu xumaanaya, wadamo kale marka aynu chance iyo fursado aynu siinayna, marka dhaqaalaheenu waa uu xumaanaya. Marka waa sababta uu leeyahay waa uu xun yahay dhaqaalaheenu. Marka uu bato waxaad dhoofinayso, dhaqaalahaaga ayaa fara badanaya, laakiin marka uu bato waxyaabaha soo dhoofsanayso, waxa fara badan, waxa dhaqaalahaaga ayaa hoos u dhacaya, economigaaguna hoos ayaa u aadaya. Inta aanan ka bixin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa subscribe taabato, barta Facebook pageka aan ku leenahay aad naga soo follow garaysato.